Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, waa barnaamijkeeni waxbarashada ee TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maadadii xisaabta weeye ee fasalka lixaad. Anigoo Maxamuud Cali Aadan xisaabta la socodsiinaya, insha Allahu tacala, haddii Ilahay ogolaado. Waxaynu bilaabeynaa cutubkeena afraad ee cabiraadda ee fasalka lixaad, bogga 113 baynu ka bilaabaynaa, insha Allah, haddii Ilahay ogolaado. Cutubkeena afraad waxaynu ku dhiganaynaa casharkiisa koowaad 4.1, dherarkaynu ku baranayna. Waxaynu ku baran doonaa cutubkan sidaa magacaad ku aragtaan, casharo kala duwan baynu ku baran doonaa haddii la idhaahdo. Lakin imika waxaynu si gaar u soo qaadanaynaa maxay? Dherarkaynu soo qaadanayna. Dherarka waad aragteen, maalin kasta waxyaalo kala duwan baynu cabirnaa, ashyaa kala duwan baynu cabirnaa. Waxaynu tusaale ahaan cabiri karnaa galaaskaaga aad ku jirto dherarkiisaad cabiri kartaa, Burco iyo Hargeysa intiis ku jiraan baad cabiri kartaa. Dherarka maxaan idhahday, ama shaygu ha taagnaada ama ha jiife, dherarka waxaynu ku cabiraynaa maxay? Halbeegyo kala duwan baynu ku cabiraynaa. Haddaba waxaynu soo qaadanay fasalkeennii shanaad, waxaynu soo qaadanay qaababka la isugu bedbedelo halbeegyada. Deedna dherarka waxaynu ku cabiri doonaa halbeegyo kala duwan baynu ku cabiri doonaa. Halbeegyada kala duwan ay ka mid yihiin kilomitirka, mitirka, centimeterka, decimeterka, hectameterka. Imika inta caanku baynu soo qaadanay waxay noqonayaan, maxaan idhahdaa, unido kala halbeegyo kala duwan oo ku kala habboon kolba shayga la cabirayo. Haddaad Sool iyo Hargeysa intiis ku jiraan doonaysa inaad cabirto tusaale ahaan, dee maxaanu isticmaalaynaa? Waxaynu isticmaalaynaa maxaan halbeegyada waaweyn, kilomitirka iyo maxaan dhahdaa, mileka iyo kuwaasaynu isticmaalanaa. Haddaad arday adigu dherarkaaga cabiraysana, maxaad isticmaalaysaa? Mitir baad isticmaali, centimeter baad isticmaali. Marka unidadu way ku kala habboon yihiin, maxaan dhahdaa, kolba shayga la cabirayo. Sidoo kale mar haddii dherarka aynu ku cabirano, maxaan dhahdaa, halbeegyada kala duwan aynu ku cabirayno, halbeegyada kala duwan waynu isku bedeli karnaa, oo waxa kilomitrka centimeter baynu bedeli karnaa, centimeterka mitir baynu bedeli karnaa, millimeterka centimeter baynu bedeli karnaa. Halkan waxaan ku soo qaadanay marka fasalkeeni shanaad intaad ku qaadateen baynu bal hadda eegayna. 100-ka mitir muxuu inoo leegyahay? 1 kilomitir buu inoo leegyahay. Sidoo kale halka kilomitir muxuu inoo leegyahay? 100 mitir buu inoo leegyahay. Calaamadda isleegtaa udhaxaysa waxay sheegaysaa labada shay inay isleeyihin. Marka labada dhinac baad ka akhri kartaa. Halkan maxaynu ku haysanaa? 100-ka centimeter muxuu inoo leegyahay? 1 mitir buu inoo leegyahay. Isla halka mitirna muxuu inoo leegyahay? 100 centimeter buu inoo leegyahay. Maxaynu haysanaa halka? Waxaynu ku haysanaa 10 millimeter baynu haysanaa. 10-ka millimeter 1 centimeter buu inoo leegyahay. Sidoo kale halka centimeter muxuu u dhigmaa? Wuxuu dhigmaa, maxaan dhahdaa, 10 millimeter buu u dhigmaa. Mar hadday arday sa ay tahay hawshu, maxaynu yeelaynaa haddaba? Cabiradii waynu isku bedelaynaa, unidadii, maxaan dhahdaa, halbeegyadan way kala duwan yihiin. Bal tusaale ahaan halbeegyada haddaynu soo qaadano, maxaa keenan ugu weyn? Kilometer bay ugu weyn. Halkaa bal waxaad noo soo qaadaa kilometer, mitir tusaale ahaan, centimeter, millimeter. Halbeegyada aynu halkaa ku haysano, maadaama intaba dherarka lagu cabiro, waynu isku bedeli karnaa. Sidee baynu haddaba isugu bedelaynaa? Halka kilometer, maxaa kilometerka markaynu u bedelayno mitirka, maxaynu ku dhufanaynaa? 1000 baynu ku dhufanaynaa. Halkaa 1000 baynu ku dhufanaynaa. Centimeterka markaynu u bedelayno, mitirka markaynu centimeter u bedelayno, maxaynu sameynaynaa? Mitirkii baynu 100 ku dhufanaynaa, 100 baynu ku dhufanaynaa. Maxaynu ku dhufanaynaa halkaa? 100 baynu isticmaalaynaa. Markaynu centimeterkii millimeter u bedelayno, isna maxaynu ku dhufanaynaa? 10 baynu ku dhufanaynaa, 10 baynu ku garaacayna. Marka maxaanu halka ka baranay? Marka kilometerka marka la bedelayo ee mitir loo bedelayo, 1000 baad ku dhufani. Mitirka marka la bedelayo ee centimeter loo bedelayo, 100 baad ku dhufani. Marka centimeterkii la bedelayo ee millimeter loo bedelayana, 10 baad ku dhufanaysaa. Halbeegyadii markaynu halbeeg ahaan eegno way sii yaraanayaan, oo kilomitrka maxaa ka weyn? Dee mitirkaa ka weyn. Centimetrka maxaa ka weyn? Mitirkaa dee ka weyn. Laakiin number ahaan way sii badanayaan. Sidoo kale waxaynu u baahannahay halbeeggii yaraa inaan ka weyn u bedelo. Tusaalahaan waxaan ka soo bilaabaya imika millimeterka. Millimeterka markaynu doonayno inaynu bedelo oynu centimeter u bedelo, 10 baynu u qaybinana, waa divide. Markaa xaggaas maxaan idhahday? Kaas waynu sii socday, xaggana xaggan aynu su'aalo soo soconayna. Divide wey, 10 baynu u qaybinana. Centimeterkii baan doonayna inaynu mitir u bedelo, 100 baynu u qaybinayna. Mitirkii baan rabnaa inaynu u bedelo maxay? Kilometer, 1000 baynu u qaybinayna. Marka markaynu xaggaa ka soo soconno, number ahaan wuu yaraanayaa, laakiin halbeeg ahaan wuu badanaya. Haddaan tusaale idin siiyo, markaad guri fooqa fuusheed soo daadegayso, xawaarahaagi wuu kordhaya, xawaarahaagi wuu kordhaya, hoos baad usoo daadegaysaa. Waa kaasoo unitkii weynaa baynu ku nimidnay, kii yaraa baynu tegaynaa. Laakiin markaad fooqii fuulayso, xawaarahaagii wuu yaraanayaa, korna waad u soconaysaa. Marka xaggan markaynu xaggan usoo soconno, halbeegii weynaa baynu kusoo soconnaa. Xaggan markaynu u soconno, halbeegii yaraa baynu ku soconnaa. Sidoo kale haddaynu u baahno inaynu isku beddeshaan sida fasalkii shanaad kusoo qaateen, bal tusaalahaan waxaan idin odhanaynaa 12 kilomitir iyo 56 sentimitir, 56 mitir ayaa waxaynu u bedelaynaa maxay? Millimeter, mitir baynu u bedelaynaa. U bedel mitir baa tusaalahaan layna yidhi. Maxaynu odhanaynaa? Laba option baynu haysanaa: inaynu, maxaan idhahdaa, mitirkan kilomitir u bedelo iyo inaynu kilomitirkan mitir u bedelo, ama aynu mitir ka wada dhigano ama aynu kilomitir ka wada dhigano. Haddaynu haddaba mitirkaa aynu idhahno kilomitir ha loo bedelo, maxay naga gelaysaa? Jajab toban lay naga gelaysaa. Saana jajab toban laba inooga gelin, kilomitirkan ayaynu bedelaynaa. Haddaba maxaynu sameynaa markaynu kilomitirka bedelayno? 12-ka kilomitir ayaa waxaynu ku dhufanaynaa 1000 mitir baynu ku dhufanaynaa. Maxaynu u geynaynaa? 25-kaasaynu u geynaynaa mitir. Markaa 12 markaynu ku dhufanno, maxay noqonayaan? 12,000, 12,000 oo mitir oo loo geeyey 25 mitir. Maxaa halkaa inooga soo baxaya? 12,025 bay inooga soo baxaya. Kaana waad soo qaadateen insha Allah, maxaa waad soo qaadateen. Iminka waxaynu eegaynaa haddaba bal isugeynta iyo kala goynta halbeegyada ayaynu eegaynaa. Haddaba arday, waxa xasuusiniga ah, markaad halbeegyada kala duwan isu geynaysaan amaad kala jaraysaan, laba halbeegoo kala duwan laysuma geyn karo. Tusaale ahaan, 2 kilomitir looma geyn karo maxay? 500 mitir looma geyn karo, sababtoo ah labadan halbeeg way kala badan yihiin. Ilaa la isku mid laga dhigo layskuma geyn karo, lamana kala goyn karo. Marka waxaynu baranaa sida halbeegyada kala duwan la isugu geeyo ama loo kala jaro aynu baranaya, isugeynta iyo kala goynta halbeegyada. Tusaalooyin, tusaalaheena kooda waxaa layna yidhi: isu gee ama kala goo halbeegyadan soo socda. Halbeegyadaas hadday isu gen yihiinna waynu isu geynaynaa, hadday kala gon yihiinna waynu kala goynaynaa. Haynu soo qaadana tusaalaheena koowaad: 7 kilomitir ayaa waxaa loo geynayaa 7 kilomitir 310 mitir 40 centimitir ayaa waxaa loo geynayaa maxay? 8 kilomitir 376 mitir sagaal boqol iyo maxaan 92 centimitir baa loo geynaya. Halkaa waad ka arkaysaa halbeegyadu way kala duwan yihiin. Sidee baynu isugu geynaynaa? Waxa muhiima marka horeysa, ardayow, waxaynu group ka dhigaynaa maxay? Aynu habaynaynaa kuwa isku nooc ah. Halkaa bal tusaale ahaan maxay noo yaala? Kilomitr baynu ku qoranayna halkaa. Unitka laba, halbeega labaad haysanaa waxa mitir baynu halkaa ku haysanaa. Halbeega saddexaadan haysanaana waa maxay? Waa centimeter. Wixii mitira gaar baynu qoran, kilomitr gaar baynu qoranaynaa, mitirka gaar baynu qoranaynaa, centimeterka iyana maxay? Gaar baynu qoranaynaa. Halkaa waxaan ku haysanaa markaa 7 kilomitr. Halkaa toddobadii kilomitr sevenkii halkaasaan dhiganaynaa. Mitirkana maxaynu haysanaa? 310 mitir. 310 mitir waxaynu hoos geynaynaa maxay? Mitirkiisa iyo 40 maxay? Centimeter. 40-kii halkaasaynu ku qoraynaa. Waxaa loo geynayaa markaa intaas 8 kilomitr. Kilomitrka maxaynu la eeganaa? Kilomitrkiisaynu la eeganaa. Xataa haddii kilomitrku aanu jirin oo inta dambe ay tahay mitir iyo centimeter, halkaa kilomitrka waxaynu ku buuxinaynaa eber baynu ku buuxinaynaa, si ay maxaa unidada aynu ilaalino, halbeegyada u ilaalino. 376, 376 92 centimeter baynu haysanaa. Intaasaynu isu soo geysanaynaa. Markaynu halbeegyada habayno, si dhib yar aynu isu soo geynayna. Weliba markaynu isu soo geynayno, sidaa ay tooskaa tahay waynu isu geyn karnaa, laakiin Hadday halbeegyadu aada u kala fog yihiin baynu ayaa maxaan dhahdaa aynu ku khaldanaa, hadday ayaad khaldamaysaa haddii aad saa samayso. Habka ugu wanaagsan ee fahamkeena soo dhaweynaya maxaa ka mid ah? Centimeterka centimeterkiisa ugee, mitirka mitirka ugee, kilomiterkana kilomiterka ugee. Hadhow markaynu natiijada soo saarno, wixii mitir inoo noqonaya kilomitir baynu ka dhiganaa, wixii mitir gaadha, wixii centimeter ee mitir gaadhana mitir baynu ka dhigaynaa. Haddii kale saasaan iskaga dayn karnaaba. Iminka maxaynu odhanaynaa markaa? Labada markaynu isu soo geyno waa laba, afar markaynu u geyno sagaal waa maxay? Waa 13 weeyaan. Haddaynu nidhaahno halkaa ha la qaato oo ha loo geeyo halkaa, waa sax, laakiin haddii labada halbeeg ay aada u kala fog yihiin oo kilomitir iyo mitir ay yihiin, ay khaldamaysaa. Sababtoo ah iminka halkaa aan sidanaa waa centimeter, waa 100 centimeter buu noqonaya. Deedna 100-kaa centimeter mitirkaa waanu geyn karnaa, laakiin waanaad ogaataa unitka halkaa ka imanaya haddii centimeter, maxaan idhahda, halkaa uu joogo inaad u geynayso centimeterkii mitir inaad u geynayso. Marka waa inaad bedeli aad bedeshaad ilaalisaa. Marka waxaynu samaynayna inagu toos baynu isu soo geynaa, saa samayn mayno. Waxaan odhanaa 200, halkan waxaan odhanaa saddex, halkana maxaynu dhahnaa waa lix. Labada markii soo geeya waa imisa? Sideed markaan ku haysanaa, saddex iyo saddex isu geeya waa lix. 668 mitir baynu halka ku haysanaa. Labadaa kilomitirna isu soo geeya, 15 kilomitir baynu halka ku haysanaa. Marka halkan waxaynu ku haysanaa markaa 15 kilomitir, 668 mitir, 132 mitir. Haddaba halkaasaan kasoo bilaabaya. Haddii fahamka kugu adagay, halka waad iska joojin kartaa, laakiin bal haddaba waynu sii wadayna. Eeg, kanaan u imanayna, waa 132 centimeter. Waxaynu isweydiinaynaa mitir miyuu gaadhay? Haa, wuu gaadhay. Oo maxaynu odhanaynaa? 100 loo geeyey 32. Waynu kala saaranaa inta. Boqolkani muxuu inoo yahay? Waa centimeter. 100-ka centimeter muxuu u leekaa? 1 mitir buu leekaa. Xaggaa mitirkaynu ku daranaa markaa. Deedna 100-kaa centimeter waynu bedelo, maxaynu ka dhignay? 1 mitir baynu ka dhignay. 32-kan iyagu waa jajatoolay noqonaya, bedeli maayaan. Kan u kaalaya, 668 weli kilomitr muu gaadhay? Muu gaadhin. Weli kilomitr muu gaadhin, oo wuxuu noqonayaa jajab tobanuu noqonaya. Saasaynu ku daynayna. Laakiin hadduu kilomitr gaadhi lahaa, kilomitrkii baynu soo rari lahayn, kanaynu u geyn lahayn. Marka natiijadeena u dambaysa maxaynu qoraynaa? 15 kilomitr. Halkan maxaynu ku haysanaa? 668 mitir baynu ku haysanaa, laakiin 100-kii sentimitir halkaa yaalla baynu mitir ka dhignay. 1 mitir ba halkaa inoo yaalla, halkii mitir baynu markaa lixdaa u geynaynaa. Markaa waxay noo noqonaysaa six eight, 667 mitir bay noo noqonaysaa. Halkaana maxay noo yaalla? 100-kii sentimitir waynu bedelay oo mitir baynu u bedelay. Zero ugee, maxaan idhahdaa, 32, 32 markaa inaga soo baxaya. Markaa natiijadeena u dambaysaa waa taas weeyaan. Hadhow haddaad isku unit ka dhigtad wada bedeshana, way ku soo baxaysaa. Xabaddeena labaad baynu ardayga ka shaqeynana iyana. Xabaddeena labaad maxaa kala gooy layna yidhi? 36 kilomitir, 128 mitir, 93 sentimitir ayaa waxaa laga jaraya 8 millimeter ayaa waxaa laga jarayaa 15 kilomitir, 967 mitir, 48 sentimitir iyo maxay, 5 millimeter. Maxaynu ku haysanaa marka? Afar halbeeg baynu ku haysanaa: waa kilomitir, mitir, centimeter iyo maxay, iyo millimeter baynu haysanaa. Marka waxaan sameynaynaa iyana sidii aynu kaa uga shaqaynay ayaynu uga shaqaynana. Halkaa kilomitrka inoo mariya, halkaana waxaad inoo marisaan mitirka tusaale ahaan, centimeterkii halkaasaynu marinaynaa iyo millimeterkii halkaasaynu marsanayna. Markaas kaa hore maxaynu haysanaa? 36 kilomitir halkaasaynu ku qornayna, 128 mitir, 93 centimeter, 8 millimeter laga jaray 15 kilomitir, 15 kilomitir, 967 mitir, 48 sentimitir iyo 5 millimeter. Okay, intaasaynu soo kala jarayna. Haddaba ardayga, kala goyntu iyadu way ka duwan tahay kii hore, aad baad u ilaalinaysaan kala goynta. Haddii labadii number ay kala goyi waayaan, waxaynu doonayna inaan usoo amaahano numberka ku xiga, laakiin sidii hore ee kala goynta loo lagaga shaqeyn maayo. Waayo, halkan maxaan ku haysanaa? Millimeter baynu ku haysanaa. Haddii labadaas ay kala go'i waayaan, intani waa millimeter, maxaan u amaha tegaynaa?
Centimeterkaynu amaha tegaynaa. Haddaynu markaa hal ka qaadano, halkaynu qaadanay hal maaha, waxaynu qaadanay 1 mitir baynu, centimeter baynu soo qaadanay. Halka centimeter waa maxay markaa? Waa 10 millimeter. Marka waynu dhinaca 10 u geynaa. Haddii labadaas ay kala gu'i waayaan, tusaale ahaan waa labadaa mitirka ay kala gu'i waayaan, kilomitrkaynu ka soo amahanaynaa. Maxaan idhahday? Wixii naga aynu ka soo amahanayna. Haddaynu haddaba halkaa midh ka soo amaahano, midhaynu sidanaa hee maaha midh maaha. Haddaynu midh ka soo amaahno waa 100 mitir, waayo halkaan sidanaa waa 1 kilomitr. Halkaa kilomitran soo amaahanay muxuu dhigmaa? Dee wuxuu dhigmaa mitir buu dhigmaa, 100 mitir, 1000 mitir buu dhigmaa. Waa inaan kunkii u geyna halka. Marka waa meelaha muhiimka inaad in la ilaaliyo ay tahay halkaas oo kale. Marka halkaad amahanaysaan waa la ilaalinaya. Kuwii hore waxa laga yaaba haddaynu isu soo geynay ay noo soo baxaysaan marka dambe habayno. Marka waxaan sameynaa haddaba koornahan ka soo bilaabayna. Labada markaynu kala goyno way noo kala go'ayaan. Waa imisa? Saddex bay noo soo hadhaya. Laba unit oo kasta markaynu kala goynayno ma odhanayno labadan kala go, labadana kala go. Marka hore waxaan ku xisaabtamaynaa labadana miyay kala go'ayaan. Waa imisa? 93 centimeter ayaa laga jaraya 48 centimeter. May noo kala go'ayaan? Waa haa, waynu kala jaranaa. Haddii kala go'i waayaan marka maxaan sameynaynaa? Waa inaan xal kala keenaan ama haddii doonaa. Markaa haddaba markaa mid noogu, halkaa mid noogu soo amaaho waa 15, 15, waa 13, 13 sideed ka go, shan baa kay noogu soo hadhay. Halkan sagaal bay nooga muuqda, laakiin mid baynu ka qaadanay. Maxay noo yaallay? Sideed bay noo yaallay. Sideedna afar ka go, afar baa kay noogu baaqaya markaa. Okay, haddaba maxaynu kala goynaynaa? 128 mitir ayaynu ka goynaynaa 967 mitir. Miyay kala go'ayaan labadaas? Dee ma kala go'ayaan. Oo maxaa badan? Kii hoosaa badan. Mar haddaanay labadaasi noo kala go'ayn, maxaynu u baahannahay? Kala goyntii caadigii maxaynu samayn jirnay? Dayn baynu doonan jirnay oo numberka ku xigaynu ka soo amahan jirnay number. Laakiin maanta sheekh ayan wax lama ahanayo, ayan wax la amahan maayo, sababtoo ah halkaynu soo amahanaa macnuu samaynaya oo unit baynu ka teganaa, halbeeg baynu ka teganaa oo halbeeg kale aynu teganaa. Maxaynu samaynaa haddaba mar hadday labadaasi kala gu'i waayaan? Waxaynu samaynaynaa halkaas, maxaan idhahdaa, kilomitrka ayaynu midh ka soo amahanaynaa. 1 kilomitr baynu ka soo qaadanaynaa. Halkaa kilomitr xaggaynu geynaynaa? Mitir baynu u geynaynaa. Mitir iyo kilomitr miyay isku tagaan? Maya, waynu bedelaynaa. Markaa halkaa kilomitr muxuu inoo noqonaya? Markaa 1000 mitir buu inoo noqonaya. 128-ka markaa maxaan u geynaynaa? 1000 mitir baynu u geynaynaa. Marka xisaabteena isu isbedeshay soo maaragtaa. Marka halkaa 36-ku inoo yaalay, maxaa inoo yaalla markaa imika? 35 kilomitr bay inoo yaalla. Halkaa waxaan odhanaya markaa 35 kilomitr baan odhanaya. Halkana 128 bay inoo yaallay soo ma? 1000 baynu u geynay. Halkaa waxaa inooga soo baxay 1128 mitir baa inooga soo baxay. Maxaan dhahdaa, 93-ka iyaga qoladaa dambe sidoodii inoo haayeen. 93-ka iyo sideedda iyaga maynaan bedelin, sidoodii inoo haayeen. Kuwana waynu ka guuri karnaa, wax badan oo waynaan baahnayn. Marka kuwa hoose iyagu ismay bedelin. 15-ka waynu haysanaa. Waxaan haysanaa kale halkaa maxay? 967, 48 iyo maxay? Shan. Xisaabteennii dib baynu wada hubinaa imika. Markaa halkan waxaan ku haysanaa millimeter iyo millimeter, millimeter iyo millimeter ma kala go'an? Haa, oo waa dee sideed baa shan laga goynaya. Labadana 93 48 ma ka go'a? Haa, waynu haysanaa. 1128 ma laga goyn karaa 96, lix, 976? Haa, waynu kala goyn karnaa. 35-na 15 waa laga goyn karaa. Marka toos baynu iskaga wadanayna. Maxaynu dhahnaa? Labada inoo kala gooya waa 3 mitir weyn, millimeter weeye. Marka 3 millimeter weeye. Okay, labadan inoo kala gooya waxa weya halkaas waa shan baynu nidhi. Labadan inoo kala gooya waa afar. Waa maxay laakiin? Waa centimeter weeye. Marka waa centimeter weeyaan. Labadan inoo kala gooya sideed baan ka goynaynaa, toddoba waa hal. Halkaa 12, halkaa laba lix ka go kama go'do, kan u soo amaaho iminka. Laakiin labadan waa isku halbeega, waa caadi. Marka waxaan odhanaa u soo amaaho waa 12, 12 lix ka go, lix markaa inoogu baaqaya. Halkaa midh baynu ku amaano, eber bay inoo yaalay. 10 ka go sagaal, maxay inoo hadhay halka? Markaa 10 kan sagaal ka goyno, hal baa inoo hadhaya. Okay, shan shan ka go, laakiin kan muxuu noqonaya isagu? Mitir bay inoo noqonaya. Halbeegyadaynu ilaalino. Labadaa markaynu kala goyno maxay inoo soo baxay halka? Markaa eber barkaa inooga soo baxaya. Labadan inoo kala gooye maxaa soo baxaya? Labaa soo baxaya. Laakiin intani maxay tahay? Waa kilomitr weeyaan. Marka waa kilomitr weeyaan. Haddaynu kaa hore eegno, kani waa waxa weeyaan waa kooxo, isaga waxba lagama qaadi karo. Kana 45 waa 10, waa waxba isna lagama amaan, waxba isaga muu gaadhin, ma garanaysaa? Hal mitir muu gaadhin. Kana 1 kilomitr muu gaadhin. Sidaasaynu ku daynaa. Marka jawaabteena u dambaysa maxay noqonaysaa? Saasay noqonaysaa. Marka.
Hadda waxaan samaynaynaa, waxaad aad u ilaalinaysaan insha Allahu tacala haddii Ilaha yidhaahdo halbeegyada kala duduwan isugeyntooda iyo kala goyntooda. Siyaabo kala duwan oo looga shaqayn karaa, laakiin habka asalka ah waxa weye inaad intaad dhinac isku mariso halbeegyada aad isu soo geyso. Kala goynta maxaad ilaalinaysaan iyada? Kala goynta waxaad ilaalinaysaan maxay? Kala goynta waxaad ilaalinaysaan marka halkaa aynu millimeter joogno aynu centimeterka wax ka soo amaahanayno, halka centimeteran soo amahana muxuu dhigmaa? 10 millimeter buu dhigmaa. Hal maad soo amahana, 10 baad soo amahatay. Saa ula soco waliya. Maxaynu nidhi marka? 128, 900 iyo maxaan dhahdaa 76 markaynu ka goynayno, aynu labadaa mitir kala goynayno, hadday kala go'i waayaan yaynu wax ka soo amahanayna? Kilomitrka wax ka soo amahanayna. Markaynu kilomitrka hal ka soo amaahano, waxaynu soo amahanay hal maaha, muxuu noqonayaa? 100 buu, 1000 mitir buu noqonaya. Marka halkaasaad ilaalinaysaan haddii Ilaahay ogolaado. Marka waxa weeye insha Allahu tacala inaad fahanteen baan filayaa. Cashirkeenna waxaynu ku qaadanay maanta dherarkaynu qaadanay. Dherarka waynu soo sheegnay, waxa weeyaan adigaa dherarkaaga cabiri kara. Maxaan dhahdaa, qolkaaga waxaad cabiri kartaa dherarkiisaad cabiri kartaa. Halbeegyo kala duwan baynu ku cabiraynaa, kolba halbeega ku habboon baynu ku cabiraynaa. Halbeegyada dherarka lagu cabiro, maadaama halbeegyadan dherarkuun lagu wada cabirayo, maxaynu nidhi? Waa la isu bedeli karaa baynu nidhi. Okay, waxaynu bilownay marka maxay? Isugeynta iyo kala goynta. Isugeynta iyo kala goynta halbeegyadu aad bay muhiim u yihiin, waayo laba halbeeg oo kala duwan baa la isu geynaya, iskuma tegayaan. Marka maxaynu is nidhi? Habka muhiimkaad ku dadaalaysaan waxa weeyaan inaad samaysaan koox, aad samaysaan kooxda kilomitrka aad gaar u qortaan, kooxda mitrka gaar u qoro, kooxda centimetrka maxay gaar u qoro, isu soo ge. Markaa markaad dhammayso shaqadeed isu soo geyso, hadduu centimeter yahay oo uu mitir gaadho, waad wareejin kartaa. Waxaad ku wareejin kartaa maxay? Mitirkaad ku wareejin kartaa. Haddii mitirku tusaalaan 1000 gaadho, waxaad u bedeli kartaa inta kunka, maxaan idhahdaa, dheer maaha inta kale, inta kunka waxaad u bedeli kartaa maxay? Kilomitr baad bedeli kartaa. Hadday kugu adag tahay halkaa kaga tagtana dhib ma laha. Casharkeenu maanta insha Allahu tacala intaasuu ku egyahay. Xiisadiina labaadna insha Allah haddii la ogaado waxaynu ku qaadan doonaa isku qaybinta iyo maxay, isku qaybinta iyo isku dhufashada inoo hadhay, oo afartii xisaab falba waynu ku dhiganaynaa maxay? Halbeegyada insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Inta marka xiisadda xigta kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan